بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، guud ahaan jaaliyadda Cumaan, muqiim iyo muwaadin, waa mahadinayaa sida sharafta leh, karaamada leh, tolnimada iyo walaaltinimada leh ee wada dhalashada leh naloo soo dhoweeyey, xafladihii tan u dambaysayna loogu qabtay. Jazaakum Allahu khayra jaza. Tolka maanta qadada sameeyey Axmed Harti, aan Xuseen Tabliiqiyo sababta xiriirka ka dhaxeeyey Axmed iyo Siciido uusan caddayn, nimanka muwaadiniinta ee meesha ku raagayna ha fahmaane. Axmed wuxuu la nuugay naas Siciid Harti iyo walaaladii, oo islaantii Faadimo Baashe ahayd baa nuujisay. Taasaa kalgacalka iyo muxibada gaarka ah keenaysa. Marka insha Allahu tacaala halkaana bal taariikhda intaana aan ku daro haddii Eebba idmo. Waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay hadduu ku roon yahay mid ugu dambaysay oo suldaanku uu carab dhabayna arrintaa, annaguna aanu carabiga baranno, idina Soomaaliga barta insha Allahu tacaala. Hadday kalifayso inaanu gabdho Soomaaliyeed oo af Soomaaliga kuwacan aanu keenno oo la guursadana, waa keenaynaa. Insha Allahu tacaala dhalinyarada kala af carabiga bara. Nabadgelyadu waa nolosha, nabadgelyadu waa nolosha. Rag waxaa la yidhi gogoshii waa maxayo? Waa nabad baa la yidhi. Intii dhibku inagu socday ee magaalada la duqaynayey waa baryayna, walaalayaalow, waddadu waa idiin furan tahay, idinkana daba imaan mayne, guryihiinna nagaga noqda oo colaad iyo dhibaato waxaan khasaarahaynu ka soo kordhayaa ma jiraan, namana khasbi kartaane. Waa lahayn iyadoo 9 bilood dadka iyaga la laynayey oo magaalada iyada la duminayeyna, ciidankayagii oo guulaystay oo daba socda oo awood leh oo waxay haysteenba la wareegayna gacantaanu ku dhignay. Ilaa iyo Burco waa socon karayeen. Maxaanu qabanayna? Nabadgelyaanu doonayn. Haddaanaan nabadgelyo doonayn waanu fasixi lahayn. Intiina lagu sameeyey in ka xun bay samayn kari lahaayeen. Burco way qaxin kari lahaayeen, way geli kari lahaayeen, Berberana way xidhi kari lahaayeen. Wanaaggaanu ka doonayn. Nasiib darro in nalala fahmi waaye, nasiib darro in nalala fahmi waaye oo nalala qaadan waaye. Welina waxaanu leenahay nabadgelyadaasaanu haynaa. Midaan caddayno, dal iyo dad isugu keen jiraa ma jiraan. Magaaladaa Ceerigaabo yaa Harti iyo Isaaq wada degaan, meel kale aynu wada degno. Soomaalida waa ka dhaxaysaa daaqa marka nabad iyo wanaag uu ka dhaxeeyo, marka kale dalka waa la kala leeyahay. Arrinta sii waxaynaysa waxa weeye, qof kale Laascaanood baan u soo socdaa ama Yoocadaan u soo socdaa ayaan leeyahay, dee nabad ma doonayo. Ilaa taa meesha ay ka baxdana nabadgelya ma imaanayso. Walaalow, shaatigayga anaa leh, shaatigaaga adaa leh, ha kugu fillaada kaaga. Hadday deeqi weydo, dee waxa weeye xumaan uun buu qofkaasi doonaya, xumaan un baana kaa deeqda, xumaan uun yaana kaa deeqda. Ma doonayno xumaan, ma doonayno. Haddiise na lagu kalifo gacmaha ma laabanayno. Waxaan ku dhawaaqnay nabadgelyo. Isimadii waddanka joogay waxay ku dhawaaqeen nabadgelyo. Garaa Cabdullaahi Garaad Saleebaan uu u hadlayey oo dhex taagnaa. Taasaanu qabnaa, cid nala qaadataanu la'nahay, cid nala qaadata yaanu la'nahay. Ku celcelintooda waxaa la yidhaahdaa abtisiyo sheeg sheegad waxay dhashaa garacnimo. Abtisiyo sheeg fara badan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka dambe in aanu joojinay noqonaysaa haddaanu weyno cid nala qaadata. Maxaa yeelay way dhadhan xumaanaysaa. Haa, wixii haddaan lagula qaadanayn ood ku celiso oo ku celiso oo doonto oo doonto oo cid kaa qaadata aad weydo, way dhadhan xumaanaysaa, waxay yeelanaysaa macno kale. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaanu haynaa waa nabadgelyo. Umaanaan dagaalamayn in aan liajli dagaal. Waxaan u dagaalamayna inaanu noloshayada badbaadsanno, meelaanu ku noolaano aanu helno, deegaanka iyaga sharaf u joogno, ka talinno. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ciddii aanu muwaafaqo la yeelanayno aanu waxayno.
Tii baanu weli taagannahay, ninna deegaankiisa iyo degmadiisa uma soconno, kuma soconno. Farinta waxaan rabaa insha Allahu tacaala inay gudubto. Arrinta Puntland way xallismi doontaa insha Allahu tacaala. Xuseen wuxuu yidhi maanta reere keliya bahalka muxuunaye jataraysta ee bahasha kusoo dhawaado. Deegaanka aynu degannahay laba iyo saddex madaxweyneba waa yeelan karaynaa. Ilaahay hadduu kuu rooyo, Ilaahay inaguma yarayn, tala un baynu u baahannahay, tala wanaagsan iyo wada tashi iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay baynu u baahannahay. Waynu saxanaynaa, waxaynu waa isku hagaajisanaynaayo, waa isku googoosanaynaayo, waa wada waa isku moogtahay, sixna baynu wada saaranaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyo, nabadgelyanu Ilahay weydiisanay, nabadgelyadaa sharaf leh. Nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu weydiisan jiray Allah caza wajalla amni waliimaan, oo amnigu hadduu meesha ka baxo iimaanku waa daciif baa ku imaanaya oo dhibaataa ku dhacaysa oo dhalinyaradu waa fasahaadaysaaye. Ma doonayno. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa amni. Ilaahay colaadahan ummadda Soomaaliyeedba guud ahaan Allah caza wajalla waxaynu u weydiinaynaa amni baynu u weydiinaynaa, walaaltinimaynu u weydiinaynaa, wada dhalashaynu u weydiinaynaa, wanaaggii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed lahayna sharafta iyo magaca ku lahayd Allah inoo soo cesho, Allah inoo soo cesho. Firxadkaynu kala firxannay Allah isu keen urusho, quluubtu isu dumaa, isu dumaa. Ilahay quluubteenna ha isu dumo, Ilahay quluubteenna ha isu dumo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fatix.